Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda ama daafaheedaba kaga nooshiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ku Naso Kalsan TV oo noohada hanba idinka soo gudbino Kalsan TV xarunta tan aan ku leenahay ku taala magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka saa ula qabsateen waxaa idinsoo gudbisa ama idinsoo gaarsiisa aanoo Kaltuun Muuse Cabdilaahiya. Barnaamijkana waa barnaamij murti iyo madadaalo ah, sheeko ah oo aynu halkan ku qaybsano kolba wixii aynu doonayno inaynu islamarkaa halkan ku dhaafsiisano, hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto in aynu sheekooyin aada iyo aada u xiise leh halkan isku weydaarsano. Ha mogaanina oo halkan waxa aa ka gudbisan kartaan haddaad doonaysaan salaantiinii, hambalyadiinii iyo sidiinii kale oo aa barnaamijka awalba noogala qayb qaadan jirteen. Daawadayaal, kolba habeenba qodob baan idiin soo dhigaa. Wiigii hore ayaan halkan doonayay inaan idinkula qaybsado kelmadda la yiraahdo kalsooni. Kalsooni ayaan doonayay inaan halkan idinkula qaybsado, hase ahaatee wiigii hore waxa inaga xumaaday qadadka telefoonada ayaa naga xumaaday, qadkii telefoonka ayaa inoo soo geli waayay cilad farsamo darteed. Caawa waxaan doonayay inaynu isla halkii ka sii aba qaadno, aynu halkii ka sii wadano kelmadeeni kalsooni la odhan jiray. Ereygan kalsooni la yirahdana waa erey aada iyo aada u weyn oo aada u baaxad badan. Noolaha nool ama bini-aadanka noolna haddii uu kalsooni uu naftiisa ka waayo, noloshuba cidhiidh bay ku gashaa badanaaba, dee nolosha ayuu qofku ka dhacaa. Marka qofka bini-aadanka ee khasab weeyaan inuu kalsooni u baahan yahay. Kalsoonidu ma gasho meel kaliya ma gasho. Dadka qaar baa ka odhanaya jacayl unbay gashaa, jacayl ma gasho. Kalsoonidu waxay gashaa meelo fara badan ama godad fara badan oo ah nolosha. Aad iyo aad baad nooga raali noqon doontaan, cilad farsamo darteed ayaanu hawada uga yar baxnay, laakiin waa naga isku soo noqonay. Waxaynu ka hadlaynay kelmaddan la yirahdo kalsooni baynu ka hadlaynay. Kalsoonidu aad iyo aad ayay u ballaaran tahay, godad fara badan ayay nolosha ka gashaa, waana aad iyo aad u muhiima oo nolosha looga baahan yahay inuu qofka bini'aadanka ay kalsooni uu meel walba ka helo. Kalsoonidu waxay gashaa dhinaca hadalkay gashaa, waxay gashaa dhinaca qofku siduu naftiisa ugu kalsoon yahay bay gashaa, hadday doonto xagga qoyskay gashaa, xagga jacaylkay gashaa. Labada qof ee sheekaysanaya ama isjecel haddaanay kalsooni isku qabinin, wax alaale wax dhismaa ma jirto. Marka qofka haddaan naftiisa ku kalsoonayn, waad aragtay badanaaba dad intay guriga galaan ama ay dhar xidhaan ama ay labistaan, haddana markiiba dib soo noqonayo, haddana dharkii iska bixinayo, dhar kale xidhanaya, isla markii haddana baxaya, haddana soo noqonayo, dhar kale xidhanaya, isbedelaya, muraayadda 19 jeer ku noqonayo, isku eegaya. Taa waxay ku cadaynaysaa marka qofkaas inaan naftiisii kalsooni aan ku qabin oo aan isku kalsoonayn. Marka kalsoonidan waxaa la yidhahdaa waa very important, aad ay muhiim u tahay. Marka waxaan doonayay qadadka telefoonka marka la furo, bulshada inta ku xidhan barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV marka aad soo gashaan, in aynu si qurux badan halkan ugu qaybsano, isla markaana aa halkan nooga soo gudbisaan wixii odhaha ama wixii aragtiya ee aad ka qabtaan ama aa nagu soo kordhinaysaan, si ay bulshada inta kale ee daawanaysaana ee halkan inooga faa'iidaysato. Dad fara badanoo waxaa jira inaga faa'iidaysanaya oo yacni dhibaatada laftigeedu ay haysato oo ay kalsoonida la'aani laftigooda ay haysato, oo de marka ay halkan ka arkaan yacni talooyinka loo soo gudbinayo ama waxyaabaha halkan looga sheegayo, isla markaana ay u noqonayso caawimo aada iyo aada weyn. Daawaday, qodobo fara badan baan halkan ku haya. Kolleyba saa ula socotaan bulshada inteeda fara badaniba 2 cisho ka hor ayaan soo dhigay aaladda internetka ama xagga Facebook ayaan soo dhigay. Markaa dadku waxay ka soo gudbiyeen aragtiyo aada iyo aada u kala duwan. Runtii aragtiyaha aada iyo aada kala duwan laftigooda ayaan qaar halkan ka soo qaatay oo aan doonaya laftigayga inaan halkan idinkula qaybsado. Kalsoonida kelmadda la yiraahdo, waxaa qofka bini'aadanka kalsoonidu horta marka ugu horeysa waxay ku xidhan tahay diintay ku xidhan tahay. Qofka bini'aadanka hadduu uu buuxo iimaankiisa, hadduu buuxo oo qofku uu yahay qof ma taqaannaa naftiisa ku kalsoon uu isku buuxo, wax alaaliya wax ka maqna ma jirto, kalsooni kama maqna. Laakiin dadka qaar baa jira iyaga laftigoodu marka ay kula hadlayaan hadalkoodu inaanu ahayn hadal yacni seefta ka saaran ama ku odhanaya foorarsanaya ama hareerta eegaya ama ma taqaannaa hadalkiiba aan ku odhan karin indhaha hoos kaaga roganaya. Marka dadka laftigooduna kalsoonida aada iyo aad bay uga maqan tahay. Waxa u baahan in la dhiso.
Oo yacni waana aad iyo aad u fiican la siiyo ama tala la siiyo, ama dee kolleyba waa qof u baahan waxa weeyaan naftiisa in la soo tiriyo, la soo dhiso. Dadka qaarna kalsoonida markay ka tagto si khaldan bayba u isticmaalaan. Khadkaa telefoonka ayaa ku jira oon jaanis siin doona, kabacdi ayaynu halka ka sii wadan doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum assalaam.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhaweeyey.
Kalsan iyo Kaltuun baa.
Haa, waa Kalsan iyo Kaltuune. Walaal, soo dhawo, aad baan kuu soo dhaweynay. Magacaaga ii sheeg, walaalo.
Walaal waxa la yidhahdaa Cabdalla.
Cabdalla, oo xageed igala soo hadlaysaa, walaalo?
Dubay.
Dubay oo Cabdalla oo Dubay igala soo hadlaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Cabdalle, maxaad caawa jecesha inaad igala qaybsatid, walaal, ama igala qayb qaadatid?
Walaal, maxaan ka hadlay kalsoonida soo maaha?
Haa.
Kalsoonidu waa wax muhiim ah, waa wax qof walba inuu isku kalsoonaada loo baahan yahay.
Sax.
Marka kalsoonidu waa daruuri wey.
Maxaad dad bulshada inta ina daawanaysa, Cabdallo, adigana ku maqlaysa, doonaysa inay kaa faa'iidaysato, maxaad ku soo kordhin lahayd oo ama aada u sheegi lahayd dadka? Dad fara badanoo waxaa jirta ay kalsoonidiiba ka maqan tahay, dad fara badanoo waxaa jira u baahan caawimo u baahan baa jira. Bulshadu adiga iyo anigoo keliya maaha. Marka maxaad doonaysa inaad caawa u soo gudbisid?
Walaal, waxaa loo baahan yahay kalsoonidu waxa ugu muhiimsan ay tahay waxaa weeye in qofku adkaysto wax kasta hadda soo maraa.
Sax.
Adigoo isku kalsoonaas Ilaahay in wax ka cid waxaa ka sugin.
Haye.
Adkaysa yacni. Qof adag inaad noqotid way kalsoonidu.
Adkayso.
Qofku naftiisa kalsooni waa qof adag, waa qof adag oo qawiya mo power leh, kaasaa isku kalsoonaan kara mo.
Sax walaalo, waxaa jira dad fara badan oo Cabdallow, dad fara badan oo waxaa jira isu haysta inay adag yihiin ama adag baa jiro oo haddana markay kalsoonidu ay ka lunto meelo qalqalloocan u dhaqaaqa ama si qalloocanba u isticmaalo, israada malaha sidanayba ku jirtaa taladii.
Maye, wax waliba ku soo marayaan oo awoon badan baa kusoo maraya. Marka waa inaad nolosha la dabaalataa dee, sidii qof ku jiro kalun baa noloshana ku jirta. Noloshan waa bad dhexdeed moogta, baddaas ku dhex jirtaa, marba dhinac bay kugu jiidaysa. Marka waa inaad ku dhex adkaysataa. Dhinac walba way kugu soo maraysaa, mar jacayl bay kugu soo maraysaa, mar dagaal bay kugu soo maraysaa, mar xabad bay kugu soo maraysaa, mar lacag baa badan baa helaysaa, qolo badan baa kuwaalaya, mar wax walbaad arkaysaa moogta.
Sax, waan gartay, waan gartay walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Marka
Miyay jirtaa wax kale oo caawa halkaad nagala qayb qaadanaysay? Miyay jirtaa cidaad salaamaysay? Miyay jirtaa?
walaal, waxaan odhan lahaa wax kale maan idhaahdeen, mid qura maan odhan lahaa haddii cidi dhegaysanayso.
Maxaad odhan lahayd, walaalo?
Waxaan odhan lahaa Soomaalidu inay midowdo qura bes only, wax ka fiican ma jiro moogta.
Si kale codkiisa uma maqlo Cabdalle.
Inay Soomaalidu midowdo ma waran? Soomaalidu inay midowdo maceeb ah.
Inay midowdo.
Ah, bes only, waxa ugu muhiimsan waa intaas.
Inay Soomaalidu midowdo, walaalo, waxa waa shay aada iyo aad ama hadal aada iyo aada u qaaliya weeyaan, walaalo. Ilaahay baynu u baryayna inuu Ilaahay mideeyo, waynu noo ducayneynaa dhammaanteenu isku wada duuban ba, aamiin baynu leenahay. Aad baad u mahadsan tahay, inkastoo aan codkaaga aada u maqlayno oo clearly ii ahayn oo igu soo noqnoqonayay, hase ahaatee haddana waxay ila tahay bulshada inta daawanaysa inay Cabdalle ay halkan dee iska faa'iidaysatay iyo talooyinka u soo jeedinayay intaba. Qadkaa telefoonka ku xiga ayaan chance ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, qofba si buu arkaa kelmadan la yirahdo kalsoonida la yirahdo, qofba si buu arkaa. Inaan xaggan iiga soo dhigay aaladda Facebook iiga soo diray, wuxuu yiri xagga wuxuu ka hadlayay isagoo jacaylka, kalsoonida jacaylku ka hadlayay. Kalsoonida jacaylka marka ay labada qof isjecel yihiin ama marka ay labada qof doonayaan in ay mataqaanaaye ay dee xidhiir ka dhexeeyo ama dee lamaanaba noqdaan oo ay noloshii wadaagaan, haddaani ay kalsooni aanay labadii qof qofka kale qofba qofkiisa kale haddaanu kalsooni ka qabin buuxda, markaa dee nolosha waxay gelaysaa sagsaag bay gelaysaa, laysma fahmayo, waxyaabo fara badan waxaa jira oo seegaya baa jira, laga yaabaaba hadhow tolada inay dib ugu soo noqoto oo qofkan aanu kuwa kalsoonayn uu ama guursaday ama uu la aqalgalayba ay dhibaato hadhow tolo xagga dambe ay ka keento. Marka wuxuu yidhi lamaanaha isguursanaya badanaaba marka ay isguursadaan waxa ay ku kala taga hadhow tolo waa kalsooni daro, yacni qofkiiban qofkii kale ku kalsoonayn. Kalsooniduna ma noqoto inuu mataqaanaaye wordkan aynu leenahay iyo hadalkan aynu iswadaarsanayno maaha. Waxay noqotaa labada qofku inaanu qofku siduu u egyahayba aanuba kuwa kalsoonayn, aanu kuwa qanacsanayn, oo hadhow tolana markay labadii qof guriga isla tagaan ama ay isguursadaan oo awriyii ninkeeda ay noqdaan, ay hadhow tolo ama ninkii gabadhii ka yacni Kalsooni ka cararo oo ka dhunto oo kalsooni darro uu de gabadhiisiiba raaci waayo, uu ku faani waayo, uu ma taqaannaa ka meeraysto oo aanu ku kalsoonayn, dee islahayn gabadhan good enough baana bay ku ahayn, ama ninkii uu sidaa dee xaggii kale gabadhii ayadu laftigeedu aanay kuwa kalsoonayn ay ka meeraysato oo ka cararto oo ka dhuumato oo waa waxyaaba kalsoonida ka mida weeyaan. Labada qofna haddii aanay kalsooni aanay isku qabinin, dee dhibaata xagga dambe ka timaada. Marka ugu horeysa dadku marka ay isguursanayaan inay kalsoonidooda ay noqoto buuxdo ayaa fiican. Labada qofba isku kalsoon, iyagoo happy isku ah oo isku faraxsan oo labaduba ay kalsoonidooda buuxdo, inay dabeetana halkaa ay ku guri galaan. Marka familigaas waxay noqonayaan family in badan dee socdo oo ma taqaannaa ay raagay noqonayaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, waan ku salaamaya, waan ku soo dhaweynayaa. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid walaalo.
Walaal, Holland baan kaala soo hadlayaa, waa hooyo Soomaaliyeed.
Holland baad igala soo hadlaysaa, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Caawa maxaad jeceshahay inaad igala qayb qaadatid walaalo?
Aniga waxaan jeclahay inaan kaala qayb galo. Yacni qofka haddii uu kalsoonidu ay ka dhunto, waa qof asaga aan isku filayn. Waa asaga inuu qof talada rabbigiisa uu saarto, adkaysi badan iyo adeyg badan uu kaga bixi karo wax kasta oo ku yimaada. Markii uu dhib uu arkana, xagga rabbi hadduu u rooro, wax walba wuu u toosi karaa. Saasaan jeclahay ani.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad leedahay talada xagga Alle mar walba hala saarto oo tiirka ha laga dhigto diinteena Islaamka baad leedahay walaalo.
Haa, diinta Islaamka, sababtaa qof markuu culays dareemo, uu is arko waxyaalo badan inay ku yimaadaan, waxaa fiican inuu laba salaadood intuu u istaago, uu istikfurlaysto, uu rabbigiisa uu isku xidho. Wax ka halaabaya iyo wax ka xumaanaya ma jiro. Qoyska u hagaagaya, awlaada u hagaagaysa, wax walba uu maxay ahayd uu jecel yahayna wuu helayaa.
Maasha Allah, maasha Allah walaalo, aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay. Inkastoo aanad magacaaga ii sheegin, hooyo Soomaaliyeed, aadna waan kuu salaamayaa. Miyay jirtaa wax kale oo aad doonaysa caawa inaad nagala qayb qaadatid, ama miyay jirtaa cid aad doonaysa inaad halkan salaam uga gudbiso? Way kuu furan tahay walaalo.
Haa, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshaa waan salaamayaa. Awlaadayda oo meel kasta ku nool codkayga way fahmayaan, iyaga dhan waan wada salaamayaa. Adigana waan ku jeclahay, aadan kuu salaamaya.
Anna walaal aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kugu soo ducaynaya, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Talada fiican aada u soo gudbisayna inta ummadda Soomaaliyeed halkan naga daawanaysa oo dhaniba waxay ila tahay inay u bogtay, aad iyo aad bay u qaateen, annana aad baan u qaadanay. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira kilibyo aan ugu talagalay in aynu caawa halkan ku qaybsano oo aynu halkan dabeetana ku nasano inta aanaynu qodobkan kalsoonida la yidhaahdo sii wadanin oo aanaynu ka sii hadalin oo sii gudagelin. Ayaan aad iyo aad u jecelahay inaan kilibyada kilib ka mida oo weliba caawana waxaa inala sii qaybsanayo, weli lugta inagula sii jira, waa Faarax Murtiile eh. Bal kilib yar oo Faarax Murtiile ah ina halkan igula nasataan, kabacdina aynu isku soo noqono oo aynu halkan ka sii wadno. Qadadka telefoonku way furan yihiin ee qof allaali qofkii doonaya inuu halkan barnaamijka ula qaybsado oo ogaada oo ha ilaawinina inaa halkan dee heesihiini, gabayadiini, sidiini kale aynu barnaamijka ugu dacwan jirnay ay furan tahay. Ha ku ilaawinina kelmadan keliya aan idin weydiiyey, kalsoonida la yiraahdo, laakiin sidiini kaleba waynu ugu wada caweynaynaa. Barnaamijka mar walba wuu idin furan yahay, salaantii waa idin furan tahay, hambalyadu waa idin furan tahay, intii waa idin furan yahay. Barnaamijku baaxad weyn yahay, wuu ballaarsan yahay, laakiinse waxaan doonaya imika inaa igula nasataan kilibka yare Faarax Murtiile ee dabasho wacan.
Maanta way wada diideen. Mar hadday wada diideen, dee masaajidka Ilahay baan iskala hadlaya. Masaajidkaasaad Soomaaliya la hadli mayka Bakistaanta. Hello. Salaamu calaykum. Most Pakistani? Yeah, I am Muslim. I am Muslim. I am Muslim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. I am Muslim. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Rasulullah. Ah, brother, I want to knock halal. No, any kind, Canadian, American, Jamaican, just only hijab, la ilaha illallah, if the nag, and the special nag, yeah. Tomorrow. How much fee? Ah, the form. Ah, £50. Okay, tomorrow. Okay. Yeah, jabanaa ka waran haasaabo ka jaban arag. 50 pound baan bixinayaa, dabeetana foomkan buuxinayaa, dabeetana gabadhii baa laga keenayaa. Sug aan muxuu ahaa waa ina masaajidka masaa tagaa.
Ya, halkan waan ku sugayaa saas. Ya, soo buuxinaya. Kolley dee waxaa ii imanaysa gabadh dee qurux cadoo soo weysastay oo hilaacaysa dee, ama inan yaroo dee anoo qurux badan aad yaabaysid baa dee imanaysa. Ya, adigu kolley way imanaysaa. Alxamdulilah. Habla Soomaaliyeed oo hadda waan soo noqonayaa iyo misaan noqonaya, adeerkay u tagay iyo awoowahay iyo how who is
Hello.
Who is, huh?
How are you?
What?
My name is Fatuma Odunga Kaganga.
Huh?
The mosque sent me. I'm your wife.
You what? Oh, yeah,
You're looking for a wife. I'm Muslim, la ilaha illallah.
But la ilaha illallah, but I don't want to la ilaha illallah. I want to la ilaha illallah.
Muslim all themselves.
Yeah.
All Muslims sit down.
Bad baan galay. Wallahi bil bad baan ku jira.
You want wife Muslim? I am wife Muslim.
Yes.
My name is Faduma Kagunga Kagungu.
Yeah. Kagungo, no, but I want to Kaganga. I don't want to Gungungo.
No problem.
I wait in my mom. I am, how are you? I am small.
Look.
I'm teenage.
Now stop this.
I'm teenage.
I'm about to become your wife.
Okay.
You understand?
Yeah.
Now I want to become your wife. I have my condition.
You have condition.
I have three
Iyada baa shuruudood.
Daawadayaal, waxay ila tahay in aan aada iyo aada uga hesheen isla markaana clipka Faarax Murtiile ah ee uu leeyahay waxaan rabaa naag xalaala, naag xalaala. Waxaan maqli jiray masaajidada ku yaala geygan Ingiriiska, kolleyba ma garanayo wadamada kale war maaha, masaajidada ku yaala ayaa waxaa la yidhi u furay buuga ku furay dumarka islaamka ama ragga islaamkaaba. Markaa qof walba intuu halkaa tago magaciisa qora, markaa wuxuu yirahdaa marka la weydiinayo foomka la buuxinayo, waxa la weydiiyo waxa lagu yirahdaa maxaad rabtaa, wuxuu yirahdaa markaa waxaan rabaa xalaal, waxaan rabaa dee guur ama xalaal, waxaan rabaa gabadh baan rabaa. Markaad qortid xalaaliyo wixii kaa soo horbaxa, wuxuu doonaha ahaado, noocu doonaha ahaade, maalinta lagu soo foongareeyo lagu yirahdo de waxaan ku haynaa gabadh baan ku haynaa, hadday doonto dee Nigerian bay kugu noqon kartaa, caddaan bay kugu noqon kartaa, tu shalay soo muslinto oo gabigeedu wada bahalkay kugu noqon kartaa. Marka inaad qaadatid aad iyo aad bay ku khasban tahay, waad ku khasban tahay inaad qaadatid because daadaa buuxisay foomkii. Faarax sheekadaasuu ka hadlayay, waana sheeko dhabahoo jirta oo ka dhacda dee wadamadan aynu ku noolnahay runtii. Waxaan ayaa sheeko taayar la taasii raacsiisan Faarax Murtiile oo la mida. Gabadh baa waxaa la yidhi inan Soomaaliyada, iga raali noqda, inan Soomaaliyada oo ku nool wadankan Ingiriiska ama magaaladan London khaasatan ayaa waxay qoratay dee form caynkaas oo kalea. Masaajidka ayay qoratay, masaajidada ku yaala magaalada London, especially west baa lagu yiri London. Marka waxay u qoratay inanta markay qoranaysay foomka waxay ku qoratay dee inay inan muslina tahay, any nin islaam ah oo ay dee loo soo dooro ay qaabili doonto, ay kaxaysan doonto. Inantii markay 2 week foomkeedi meeshii yaalay dee waiting listkii ay ku jirtay, kabacdina waa lasoo garaaco, waxaa lagu yiri dee inantii waxaa lagu yiri kaalay oo Zaynab bay kaalay baa lagu yiri oo waa nin baa lagu helay, kaalay midgaree. Markay carartay meeshii tagtay, ninkii meeshii lagu midgaranayay ay fadhiisatay, waxay dee nin xalaala, nin muslimnaaba lagu helay, maxaa kaa galay dee qaado su dooni ha ahaadee. Nin 3 week ka hor soo muslimayoo gebigiisa wada taatuuya baa lagu leeyahay, jirkiisoo dhan wada taatuuya oo meel banaanba aan lahayn. Adigu nin dee soo rafaaday, soo rafaaday, soo rafaadoo gaal ahaayo meel walba taatuuysa, masaajidka intuu galo waxa lagu yiri waa degaysaa muslim. Dabeetana masaajidku galo wuu muslimay. Markuu muslimayna de wuxuu yidhi gabadhan waan rabaa, dee foonkii buu qortay. Kabacdi inantii si loo sii waday ayaa ninkaa afka looga geliyay, shoogay qaaday. Waa laga sheekeeyey weli alaanka. Faaraxna sheekadaasun buu waday way la tahay. Aad baa mahadsantihiin. Qaadka telefoonka ayaa ku jiran ka qaban doona. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheega, halkaad igala soo hadlaysid walaalo.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Ibrahim Cali Jaamac baa la yidhaha, waxaana joogaa gobolka Awdal, magaalada Boorama.
Oh, Awdal, magaalada Boorame. Walaalo, meel dheer baad igala soo hadlaysaa, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, gacmo furan. Soo dhawow walaalo. Caawa maxaad jeceshahay inaad barnaamijka igala qayb qaadatid? Anoo si special aan kuusoo dhaweynaya.
Sidaa kadaalika adigana waan kusoo dhaweynaya, dadka daawadayaashana dhammaantood waan walaal waan soo dhaweynayaa 100%. Waxaan walaal kaga qayb qaadan lahaa fikirka amba barnaamijka hawadiinaya, ma garanaysaa, see dhalinyarta loo islaaxin karaa amba maxaa khilaaf ka dhaxayn kara.
Haye.
Inkastoona barnaamijka intii hore la socon, kolka xal anu walaal waxaan u arki lahaa qofku Ilaahay subxaana watacaala hadduu ka boqo, uu Ilaahay subxaana watacaala ku xidhnaado, waxba kama xumaadan walaal. Oo waxa u daliila waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxaana watacaala kharash farash buu furaa meel kasta iyo wax kastoo ku hor yimaada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu makhraj buu uga furaa, wayarzuqhu min xaytu meel aana garanayna Ilaahay subxaana wataala uu ka arsaaqa. Kolka waxa keenaysa inay dadku walaal tafaaruqaan amba ha isdiidaan amba mushkila ku dhex timaado, waxa meesha ka baxday iimaankii alla kacabsigii baan isleeyahay walaal. Kolka waxaan kula talinayaa walaal, markaa tala waxaan siin lahaa dadka ay daawanaya dhammaantood, waxaan siin lahaa inay Ilaahay subxaana wataala usoo noqdaan, Ilaahay subxaana u toobad keenaan, ay ku xidhnaadaan sidii gabadhii walaasheena howlanka saadlas ay sheegaysay, ay ku xidhnaadaan ayaan insha Allahu marka waxba ka xumaan maayo baan leeyahay walaal.
Iimaanka waa meesha ka baxay. Subxaana watacaala. Aamiin, aamiin, aamiin walaalo.
Waxaa kaloo halkan walaal fursad waxaan uga faa'iidaysanaya walaal daawadayaasha ciddii garanaysa inaan salaamo oon waxaa kaloo salaamaya walaal walaalkay oo Jarmalka jooga, Ibrahim Habiib Cali Jaamac la yidhaahdo, isagana waan salaamaya. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan walaal waa salaamaya, adigana waan ku salaamaya walaal.
Anna aad baan kuu salaamayaa walaalo, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta Boorame ama gobolka Awdalba ku noolba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba walaal, aad baan idiin salaamayaa. Rayiga aada noo soo kordhisay ama aada noo soo gudbisay quruxda badan lena waanu kaa qaadanay, waanu ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Sharafi guudkiinaba ha ahaato dhammaantiinba walaal. Waan leeyahay. Daawadayaal, kolleyba eri waa eri, waxaan ku noqon doonaa kalsoonideeni baynu ku noqon doonaa aynu ka hadlaynay. Faarax Murtiile inaga soo dhex galay oo guurkii xalaashaaba inaga soo dhex galay. Hase ahaatee waxaynu ku noqon doonaa qodobkeeni aynu ka hadlaynay oo ogaada oo dee salaamihiini iyo hambaliyadiini iyo sidiini kale ee barnaamijka ay gala qayb qaadan jirteen way idiin furan tahay halkan. Ha moogaanina, ha ilaawinina, ha is odhanina dee barnaamijku wuxuunbuu ku socdaa, focuskiisu wuxuunbuu yahay maaha, laakiin waxaan doonaya in aan inoo dhex dhigo kolba in yar oo wacyigelina ama aynu kala faa'iideysano ama aan dee wax faa'iidi ku jirto halkan aan inoo yar dhigo si aynu marka mataqaanaa aynu u kala faa'iideysano oo adinkana aan u helo rayigiina oo aan u helo, waayo rayigiinu very important uu yahay. Ummad fara badanna way ka faa'iideysanaysaa. Waxaa la yidhi maskaxda kugu jirtaa walaalkaa bay ku jirtaa, waad ka faa'iideysan kartaa. Laga yaabo hadal aniga iga soo baxaya inaad adigu iga faa'iideysatid, ku adig kaa soo baxaya inaan adigu kaa faa'iideysto. Marka kolleyba halkan bilaash umaynaan soo fadhiisanin, waxaynu usoo fadhiisanay inaynu kala faa'iideysano dhammaanteenba. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan ku salaamaya, waan kusoo dhaweynaya walaalo. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid.
Walaal, magacaygu waa Deeqa Axmed Faarax, waxaan ka
Deeqaay walaalo, Deeqa Axmed Faaraxey walaalo, halkaad igala soo hadlaysid ii sheeg, TV-gan iska yara gaabi.
Puntland, Gaalkacyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo macaan. Meel dheer baad igala soo hadlaysaa. Maxaad caawa jeceshay inaad Deeqa igala qayb qaadatid?
Waxaan jeclahay sidoo kale walaalana waa ku soo dhaweynayo, waan idin salaamaya adii bahdii daadihinaysa barnaamijka. Waxaan kaala qayb qaadanayaa sida la isugu jiro bulshada oo kale, sida dhalinyarada waxyaalahay ku hagaagi karto inay xiriir dhex mara dhalinyarada fiican.
Oo si dhalinyarada lagu soo celiyo kalsoonidoodii. Laga yaabaaba dhalinyaradan faraha badan leh ee cararaysa ee dalkii ka cararaysa inaanay wadankoodii laftigooda aanay ku kalsoonaan, aanay kalsooni badan aanay ka haysanin. Taasi way gashaa kalsoonida, soo maaha Deeqaay?
Aada iyo aad waxay taasi ku suurtagelay hadda jiilka soo kacay dhalinyarada yar sida tahriibaha u socda oo kale inay kalsooni marka koowaad dalkooda ay ku qabaan. Kheyraad badan buu dalkeenu leeyahay. Teeda kale waxa dhoofaya oo tahriibaya badaha ku dhamaanaya waa dadkii jaamiciinta ahaa, jaamacadaha ka soo baxay, waalidiintooda wax soo bareen oo waqtiga la geliyey.
Sax sax sax, qofba qofku.
Marka waxaa habboonaan lahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad Deeqaay umahadsan tahay walaalo. Miyay jirtaa ciida doonaysa inaad halkan ka salaanti walaalo? Fursad waad haysataa.
Ya walaal.
Fursaddii waad haysataa, ciidaad halkan miyaad doonaysa inaad cid halkan ka salaanti? Waad haysataa fursaddii.
Haa walaal, waxaan salaamayaa hooyaday oo Garowe joogta, Faadime Axmed Ducaale, walaalkay Cabdiqaadir Axmed Faarax oo Nairobi jooga, walaalkay Cabdullaahi Faarax oo jooga.
Anna aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal Deeqa, adiga iyo inta Puntland ku noolba aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Inta aad salaanteen waxay la tahay inay salaantii halkan ay kaa guddoomeen, iyaguna taateedii ay hawada kuusoo marinayaan. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan waxmahay. Badanaa marka ay la soo hadashaan telefoon TV-ga inta in yar yar gaabsan xagga telefoonka uun igala socda. Cilada keliyana haysata waa intaa. Anna hadalka waan kusoo celcelinaya, adinkuna TV-gii baa daawanaysa. Markaan waan isdhaafaynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaa, toos baad laynka ugu jirtaa. Wal magacaaga ii sheeg.
Magacayga Xasan weeye.
Magacaaga?
Salaam.
Waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa walaala. Magacaaga ii sheeg, TV-gan iska yar gaabi.
Walaal, magacayga Xasan weeye.
Xafsa.
Barnaamijka waxaan ka qayb qaadanayaa oo Xasan magacayga.
Si fiican ma isu maqalnaa? Isu maqalna way ila tahay. Waa waxaan sheegayey, haddaana aynan TV-ga iska gaabinin oo aanan dhegta igala soconin, wax inoo hagaagaya ma jirto. Isma maqlayno. Anna hallo baan leeyahay, waqtigana wuu inaga tegayaa, qof kale fursadda siin lahayn. Marka please and please and please, waxaan idinka baryaya marka ay soo gashaan inaad TV-ga iska gaabisaan. Khadka telefoonka ku xigay ila tahay baa ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Caawana malaa fursaddii telefoonada inuma qabsan doonto, caawana malaa ciladii telefoonada inaguma dhici doonto. Caawa way noo shaqeynayaan bay ila tahay. Markaa waa soo geli doontaan insha Allah, khadka telefoonka waa soo geli doontaan. Daawadayaal, iminka waxa aan doonaya in yar igula nasataan qadar adeega bulshada ah. Qadarka adeega bulshada ah kabacdi ayaynu dib isugu soo noqonayna. Qaadka telefoonku wuu xun yahay caawa, ma xuma, dhibaata ma jirto, waa soo geli kartaan. Qadarkaa yar ee adeega bulshada ah kabacdi ayaynu dib isugu soo noqon doonaa, dabeetana halkaa ayaynu kasii wadan doonaa.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Ooh, la la la, oh.
Pran Fruto Mango Juice. Taste the real mango.
Sunny, sunny morning, like heaven on the earth. Beautiful, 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 it's beautiful.
Beautiful, Beautiful.
Pran Fruit Juice, taste of real fruit.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Feel refreshed with real Pran orange juice. Feel awesome with tasty Pran apple nectar. Feel amazing with Pran fruit cocktail juice. Pran juice, the all-in-one goodness of real fruit.
Ooh, la la la, oh.
Pran Fruto Mango Juice. Taste the real.
Daawadayaal, waynu isku soo noqonay bay ila tahay. Soo noqod wanaagsan. Kilibyo kalena waan idin haya oo aan doonaya caawa ina halkan igula nasataan oo ila daawataan. Hase ahaatee warka halkan inoo yaalay in yaroo kooban oo halkan inan iisoo diray ayaan doonaya inaan halkan idinkula qaybsado.
Kalsooni darradaasaa haysay baa ila tahay, laakiin sheekadan waxa ay tahay sheeko marka dambena ku dhammaan doontaa, sheeko aad iyo aad u qiiro badan oo sheeko aad iyo aad ma taqaannaa u naxdin badan. Laakiin waxay ila tahay waan soo koobay un, message aad iyo aad u dheer buu ahaa oo laysoo qoray, laakiin waan soo koobay oo intii yarayda important ahayd baan ka soo qaadqaatay. Inanba koleyba dadkan qurbaha ku nool badanaaba dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa haysta. Waxaa haysta inuu qofku ma taqaannaa markuu stresska ku bato ama dhibaatada ay ku yaro badato ama ciriiri uu yaro galo, inuu ma taqaannaa dabeetana uu badweynta dee u dabaasho, uu meesha doono galo, oo ay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan isla markaa ay soo wajahaan. Inankan waxaa soo wajahay, wuxuu ku noolaa wadanka Norway buu ku noolaa, khaasatan magaalada Oslo ayuu ku noolaa. Waxaa soo wajahay markaa inankan in uu ma taqaannaa uu naftiisii kalsooni darro uu ka qaaday. Wuxuu uu ku bilaabay markii ma taqaannaa ay dhibaatadani ku soo bilowmaysay inanka ama ay kalsoonidu naftiisa ay ka lumaysay, wuxuu ku soo biloobmay inuu mataqaanaaye intuu baxo uu dadkii weydiiyo, yarado sidaan u ekahay, dharkayga ma ka heshay, yacni hadalkayga ma ka heshay, sidaan u hadlay ma ka heshay, sidaan hadalka dadka ugu leeyahay ma ka heshay, ma taqaannaa maxay kula tahay, maxaan idhi? Uu dad qof walba dib u sii weydiinayo, uu leeyahay maxaan idhi, maxay tahay markaan halkaas soconayay, sidaan u soconayay, yacni maxaan sameeyey? Uu dadkii dib u sii weydiinayo, uu doonayo inuu ogaado dadkii yacni fikirka iyo ra'yiga ay markaa ka qabaan, inuu yacni ay uu dib u ogaado. Halkaa ayay kaga bilowmatay kalsooni daraduna. Badanaaba waa meelahay ka bilowmato weeyaan qofku. Marka inankii wuxuu uu samayn jiray in uu guriga dib ugu noqdo ama uu shandad intuu dhar ka soo buuxsado suuqaba uu la mari jirayoo, dabeetana uu marba meel intuu la galo uu dharkii horusito intuu suuqa ku bedesho, haddana dhar kale xidhan jiro, cabaar intuu yaro socdo haddana dadka oran jiray maxaad dharkayga ka aragtaa, sidee yihiin? Kabacdina intuu haddana meel kala galo haddana dharkii soo bedesho, dhar kale shandadanna uu maalin oo dhan saa isu daba sido. Sheekada waan idin soo gaabinaya. Inankii wuxuu ku dambeeyey inuu dabeetana siduu sidii ugu bedelinayay, sidii ugu cararayay, sidii ugu sheekay, marka dambena uu yiraahdo TV-gan soo horfadhi maani way xamanaya oo naag gabadhan TV ku jirta hadlaysay maani ay xamanaysay, qofkani maani way la hadlayay, qofkani maani san igu lahaa, qofkani ma sidan igu lahaa, qofkani makan igu lahaa. Kalsoonidii baa totally ka luntay. Dabeetana inankii wax kala galay. Kabacdina siduu u cararayu lahaa anaa lay daba socda, anaa lay maagaya, anaa layga hadlaya, anaa laygii maanad eegisay, maxun ma dharkaygaad ka heshay, maxaa ayuu markii dambena dee webigaba isku tuuray. Dabeetana inankii sidii buu ku geeriyooday, Ilaah u naxariiste. Waa dhibaato weeyaan. Dee marka dambena waxbay ku dhamaatay, naxdin bay ku dhamaatay. Laakiin waxa keena waxaasoo dhan waxa weeyaan qofka markay kalsoonidu ka lunto ayaa dhibaatadaasoo dhan keena. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo
Waalaikum salaam.
walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid walaalo.
Walaal Saal Cismaan baa la waxaa kaga soo hadlay Hargeysa.
Sahalo, Ingiriiska igala soo hadlaya.
Haa, Hargeysa.
Sahalo, aad iyo aad. Sahal masahalkaan aqaanay baa. Sahalo, aad baan kuu salaamaya walaalo, kusoo dhaweynaya.
Haa, walaal aad baan ku salaamay. Barnaamijkiina barnaamij fiican baad weydiin halkaan kaga haya.
Aad iyo aad walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Adigu caawa maxaa riyaho aad doonaysa caawa inaad nagu soo kordhisid, Sahalo?
Ya walaalo.
Caawa maxaad adigu nagu soo kordhin lahayd rayi, maxaad caawa noo sida doonaysa caawa inaad nagu soo kordhisid, Sahalo?
Wallahi horta barnaamijka lama socon, markaa iminkun baan dila soo hadlay. Markaa adigu intii ugu dambeysaan dhegeysanaya ee bal maxaa yani wax bal ii sheeg.
Walaal, waxaanu ka hadlaynay kalsoonidaanu ka hadlaynay. So qofka biniaadanka ah ee hadday kalsoonidu ka lunto, waxyaabaha uu ku dhaqmayo qofka biniaadanka ee kalsoonida haysta sida loo kala garto.
Haa. Waxa weeye horta kalsoonida horta waa muhiim maogtay. Qofku hadduu bilaa kalsooniya waxba yani waxba kuma lahaan karo maogtay.
Waa sax, sax weeyaan.
Kalsoonida dadka wada soo maaha?
Ha, waa run,
Marka qofku waa inuu ka dhisnaado kalsoonida, waa inuu Ilaahay aaminsanaadaa, waa inuu aaminsanaadaa qofku yani identitygiisa.
waa run, waa run walaalo, ila soco Sahalow.
Haye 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 walaal, aad baa mahadsantay.
Ayo walaal, aad baan kugu mahad celinaya, aadna waan kuu salaamaya. Sahalo wuxuu ahaa London igala soo hadlayay. Kolley anaguna dhammaantay isku wada duubanba aad baan kuu salaamayna, aadna waan kugu mahad celinayna. Kolleyba dadka badanaa marka ay kelmadan la yirahdo kalsoonida ay ka hadlayaan, badanaa waxay yidhahdaan qofku inuu naftiisa ku kalsoonaado, inuu isagu isku kalsoonaado, inuu isagu ma taqaannaa uu san yeelo, inuu isagu sidan yeelo, san yeelo. Laakiin Problemka meesha jira maaha inuu qofku naftiisa ku kalsoonaado. Dhibaatada cid walba way ku iman kartaa, adigay kugu iman kartaa, anigay igu iman kartaa. Qofka bini'aadanka ahina markuu kalsoonidu ay ka lumayso, si yaro easy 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 oo fudud ayay kalsoonidu kaaga lumaysaa. Kalsoonidu maalinta ay kaa luntana noloshaada ciir ciir bay gelaysaa, qiir qiiray gelaysaa. Runta marka laga hadlayo weeyaan. Waxaynu aragnaa dad fara badan oo dadka aada iyo aada u caaya markay noqoto aaladahan in la isticmaalo, hadday noqoto website, hadday noqoto Twitter, hadday noqoto Facebook, yacni dad aada iyo aad dadka u ataaga oo u caaya ilaa xad. Ma waxay kula tahay qofkaasi inuu qof caadiya yahay oo qofkaasi dabeetana u soo xayxaytay inuu qofka kale ee bini-aadanka ah oo inuu caayo uu ku raaxaysanayo? Maaha. Yacni qofkan wax caayaya ama qofkan wax ataagaya ama qofkan dhibaatada sameynaya waa qof ay kalsoonidii ka luntay weeyaan, waa qof bila kalsooniya oo mataqaana isagaba dhibaatay ku jira. Marka qofkan bini-aadanka ahi markuu qofka bini-aadanka ataagaya ama caayayo, kole waa damqanaysaa, dhiig baa kugu jiro, waa damqanaysaa, waxaad sanaysaa qofka bini-aadanka maxaad u cayday, waad isweydiinaysaa maxaad ku cayday, maxaad u samaysay. Marka kalsooni darrada mid ka mid ah dadka saa u dhaqmana way haysataa. Qadka telefoonka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamaya, waan ku soo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg walaalo.
Magacayga waa Xasan.
Xasan.
Haa.
Xasanow, xaalkaad igala soo hadlaysaa walaalo, adoo raalliya toosna igu gudagal walaalo. Maxaad doonaysaa in caawa inaad igala qayb qaadateed?
Muqdisho.
Xasanow, Muqdisho igala soo hadlaya walaal, aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta Muqdisho ku noolba. Caawa maxaad jeceshahay walaalo inaad igala qayb qaadatid? Meel fogna waad igala soo hadlaysaa.
Waa la qodobka kalsoonidan ka hadlaya, waa la mulki kalsoonida. Horta qofku waa xanuun si nafsiya ugu dhaca oo aan xanuunada sida physicaliga dadka ugu dhacdo kana nafsiyan ugu dhaca. Qofka maskaxdiisa waxay u soo gudbinaysaa sawir khalada oo tan ah inuu si xun u labisan yahay, in dadku isaga wax uga jeedaan.
Sax.
Mar walba maskaxdiisana waxay siinaysaa sawir khalad ay u soo gudbinaysaa.
Sax.
Marka psychologically wuxuu u baahan yahay dadka dhakhaatiirta cilmi nafsiga ku takhasusay ee cilmigaa taqaana baa haddii ay la kulmaan iyaga unbaa ka baabi'in kara. Marka qaab waxaa jira qofka looga dhaadhiciyo sawirkan maskaxdiisa u soo gudbinaysa inuu khalad yahay.
Sax.
Marka qofku hadduu Islaam yahay inuu cibaadadiisa uu wanaajiyana way fiican tahay, oo qofku hadduu Ilaahay ku xidhan yahay welwelka badan uu ka ba'aya. Laakiin cilmiyan waa xanuun la iska daaweyn karo oo nafsiyan qofka loo daaweyn karo, lamida xanuunadan physically dadka ugu dhaca. Mulki in badan baan ku salaamaya.
Sax. Aye walaal, aad baan kuu salaamayaa ana Xasano, aad baan kuu salaamaya walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kugu mahad celinaya. Inta Muqdisho ku noolna aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Heer Muqdisho aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa run, waa run oo siduu Xasan sheegay, qofka bini'aadanka ahi waxyaabaha jira maskaxdiisa u soo gudbinaya ama maskaxdiisa u soo sheegaya in ay wax ka maqan yihiin ama inuu wax dareemayo ama inuu wax tabayo. Kabacdi markaabuu qofkii uu gelaya shaki gelaya, sonaya waxbaa dareemaysaa, waxbaa tabaysaa, waxbaa kaa maqan. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, waan ku salaamay, waan ku soo dhawey. Magacaaga ii sheeg.
Walaal, magacaygu waa Mustafa, waxaan kala soo hadlayaa Germany. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodobka social mediaga la iska caayo.
Mustafa. Hay. Sax walaalo, soo daa. Social mediaha waa weliba qeybta dadka kalsooni darrada haysato aad ku beegayso tooma.
Runtii kalsooni darrida iyo totally horta qof bini aadama oo qof bini aadama ama kalsooni darra haata ama nooc kastaba ha ahaatee, ma wanaagsana inuu qof bini aadam oo Ilaahay abuurtay uu caayo.
Sax.
Laakiin waxyaabaha qaar waxaa jira dadka soo dhigaya laftoodu inay ummadda bulshada ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadlaysa inay soo hordhigaan aanay qurux badnayn, si aanay, waayo dadka isku wada garaad maaha. Qaar baa caayaya, qaar baa aflagaadaynaya, qaar baa ammaanaya, qaar baa fitno ka sii qaadaya.
Waa run.
Marka isku soo wada duubo, generally caydu way naga reeban tahay haddaynu dad muslima nahay.
Waa run.
Hello.
Sax, waan ku maqlaa walaalo, waan ku maqlaa. Haye, waad ku jirtaa walaalo. Hallo. Aad baan uga xumahay, waan ku maqlaya anigu, laakiin adigu malaha imaad maqlaynin bay ila tahay.
Marka waxaan ku leeyahay mar kale ayaa dib ugu soo noqon doonta khadka telefoonka. Aad iyo aad baan uga xumahay. Kolleyba waa saan sheegay, social mediaha waxaa ka socda dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan baa ka socda. Dadkii si khaldan bay u isticmaalayaan. Dad fara badanoo saas oo kale oo kalsooni dara haysata ayaa ku dhex dhuumanaya, ku dhex jira khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, khadadka telefoonka ayaa mataqaanay khadka hawada ka baxaya because leebanka la soo geliyay oo badanba leebankii Africa. Daawadayaal, waxaan doonayay iminkana in ay igula nasataan clip kale oo aan idiin soo diyaariyey oo aan doonayo dacaawa in ay igula qososhaan. Hee, Faarax Murtiile waynu ka gudubnay, bal waxaynu u gudubnay Mr Xiid iyo dhinaca iyo Hargeysa baynu gudubnay. Iminkana waxaan doonayaa clipkan aan Xiid ka soo duubay in aa ila daawataan oo igula nasataan oo ila qososhaan, kabacdina aynu dib isku soo noqono in halkan uga sii wadano qodobkeenii, salaamaheenii, heesaheenii. Oo way heesihii hay way ilowdeenba, heesi way ilowdeen inaa halkan intaa soo garaacdaan. Qof walba codkiisa tijaabin jiray, uu halkan iiga heesi jiray, maa ilowdeen? Intiiba waan ka sugayaa, hase ahaatee ku nasta clipkan Xiid.
Bilanee camankaagan balbala'aadan.
Haye.
Buushka la moodo.
Waayahay.
Bibile la afufay.
Haye.
Markii aan idhaahdo calaa jacayl.
Mid kale ku biis.
Inagada ma ahayn.
Mid kale ku biis.
Maaniga baad ku xarfinaysaa.
Ma isku xarfay xabiibi.
Nayaa tagnayaa, baxnayaa, xidhnayaa.
Kala gashay ku tuur.
Bilanee camankaagan balbala'aadan.
Haye.
Buushka la moodo.
Waayahay.
Bibile la afufay.
Haye.
Markii aan idhaahdo calaa jacayl.
Mid kale ku biis.
Inagada ma ahayn.
Mid kale ku biis. Daawadayaal, waxay la tahay inaa clipkii Xiid iyo inaad daawateen oo Xiidoo dee heesayo bale camankaaga balbalaaran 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 ee maxayga la moodo. Aad iyo aad buu iga qosliyey. Waxay la tahay inaa adinkuna aad iyo aad uga hesheen oo aad iyo aad Xiid idinka qosliyey. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamijkii ah halkan salaamihiina, heesihiina, gabayadiina, sheekooyinkiina xiisaha leh intaba aa halkan ka gudbisan jirteen. Caawa waa ilowdeen, waxaa ku ilowdeen malaha qodobkan kalsoonida la yirahdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid. Salaanta diirana waan kaa guddoomay.
Daahir Faarax baa la yidhaha, waxaan ku noolahay dalka Sweden. Horta dee baalkan telefoonka ah ee gidaarka aad ku qortay aan ka joogaayo, waxaan is idhi tol waayo utaag baa mise baalkaa la isku jiidayaa oo telefoonka iisoo geli waayey dhowr habeenba.
Miyuu kuusoo geli waayey?
Marka laga hadlayo oo ahaa kal ayaa waxa aan anigu horta ummadda Soomaaliyeed gebigeeda inay kalsoonidiiba ka dhimatay waa ta horeysa, sababta oo ah yacni tahriibta iyo qaxa iyo dadka waddankoodii kasoo qaxaya waxa haya ee dalkooda kasoo kaxaya waa kalsooni darro.
Sax.
Taas loo raacay buufiskii qurbuna.
Sax.
Ma fahamta?
Haa, waan ku fahmay.
Marka
Sax. Daawadayaal, waa runtiisa, aad baan uga xumahay, waan ismaqli weynay, gogo-ay codkaa gogo-ayay. Marka waxaan leeyahay Faaraxow, mar kale dib iigu soo celi, waa aad baan kaaga raaligelinaya. Wuxuu yidhi telefoonku mar hore wuu iisoo geli waayey. Dad fara badanoo waxaa jira telefoonku uu saas oo kale ugu soo geli waayey. Aad iyo aad ayaan idinka raaligelinaya, lakin waxaan leeyahay kusoo celceliya, wuu idiin soo geli doonaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, aad baan uga xumahay. Maalin horaan idin sheegay, waxaan idinku yidhi kelmaddan kalsooni darrada meel walba way gashaa. Dalkeeni waxaynu uga soo qaxnay waa kalsooni darro. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Kaltuun, waan ku salaamay.
Walaalo, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg walaalo.
Walaa Uma Maxamed baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Uma Maxamed oo London igala soo hadlaysay, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Caawo maxaad doonaysa inaad igala qayb qaadatid walaalo?
Horta waxaa jira, ma garanaysaa, gabayo badan oo qosolahoo dadka ay aada uga heli lahaayeen haddaad halkan uga soo dayso.
Sax walaal.
Maadaama aan TV-ganu heesa soo daynin.
Sax.
Marka abwaan magaciisa iga maqan yahay hadda oo gabayga waad aragta baan malaynaya. Gabadha kula hadlaysa inankeeda la leeyahay ha loo soo guuriyo, ha la geeyo dhulkiyo waxaas lagaga hadlayo. Ay ku jirto markaan shoobin gareeyo dhaqaale ma baygaraysid, gurigay ma helb garaysid, qolkaaga ma kiliin garaysid, ayaan
What walaal?
Albaab ma kala isgaraysid ya.
What?
Marka gabayadaasoo kale haddaad soo dayso way fiicnaan lahayd.
Awel walaalo, waan try garaynaya my best walaalo, waana idiin soo daynaya insha Allah. Adinka laftigiinu ase message ahaan waa igu soo diri kartaan wax alaale waxaad jeceshiin inaad halkan ka aragtaan, waad ii soo diri kartaa walaalo. Hallo. Aad baan kuu salaamaya Uma Maxamed oo London gala soo hadlaysay, aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, kolleyba barnaamijkan maanta aynu halkan kusoo wada qaadanay kuna soo Kalsan TV ee wuxuu ahaa inaynu ka hadlaynay qodobkan kalsoonida la yiraahdo. Shafar badanna waxaa jirtay la soo hadashay oo rayi aad iyo aad u kala duwanaysiisay. Aad bay ugu mahadsan yihiin xagga Facebooka dadka iiga soo diray messageka iiga soo diray ama igala qayb qaatay ee ii soo diray ee informationka. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiinba. Kolleyba waxaan isku daynaa mar walba inaynu halkan faa'iido ku kala qaadano ama aynu wax ku kala faa'iidaysano. Dad fara badanoo waxaa jirta dhibaatadaasi ay haysato, dad fara badanoo waxaa jira safar garaynayo guryaha fadhiya, dad fara badanoo waxaa jira aan hadli karayno, dadkii baan u sheegi karayno, iyagu isle malaha dee dhibaataba kuma haysato, caadi baa tahay, laakiinse dhibaatadaasi ay haysato. Aada iyo aad baan dhammaantoodba ugu mahadcelinaya intii igala soo qayb qaadatay, intii qadka telefoonka ugu soo galay iyo intii ugu soo gali waayeyba. Aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay aad baan uga xumay inuu idiin soo, laakiin wiigaga dambe ayaa kusoo dayi doontaan oo idiin soo geli doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeeni kuna soo Kalsan TV caawa intaa ayuu nagaga egyahay. Aad iyo aad baan uga xumahay in aynu sii wada fadhino oo aynu sii baahsano ayaan aad iyo aad u jeclaa, laakiin dee waqtigii baan eerinaya, waqtigii baa saamixi waayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Axmed oo dhinaca farsamada fadhiyey, oo Axmed la-aantiiba aanaynu halkan de iska aragnayn. Adinku weyna u mahad celisan weyaan Axmed. Anoo Kaltuunanay waxaan idinkaga tegayaa inta aynu weyga dambe dib halkan ugu kulmi doono, qodob kale oo nolosheena ka midana aan halkan inoo soo dhigi doono. Idinkuna information ay soo diri doontaan, message ay soo diri doontaan, wax alaali waxaad doonaysa inaad halkan ka aragtaan ama aa halkan ka daawataan ama aa ila qaybsataan, waa ii soo diri kartaan si aynu markaa dabeetana halkan aynu ugu wada qaybsano. De waxaan idinkaga tegayaan hadalka idinku badine intay wiiga dambe dib ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.